Si uu noqdo midaad ka faa'iidaysataan, laydin dhadhami oo laydinka dhereg. Bismillaah wa calaa barakatillaah. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Haldoor Barkhad Batuun, labada urur ee muxuu ahaa iska bahaystay mashruucan, Fasomo iyo Abu Hureyra, in guddoomiyaha barakaracayaasha, dhammaanba shacabkan qaaliga ah, dadka la tababarayo, dhammaantiinba dadkiinan qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta mudan ee halkan saaka iskugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Waa Ilaahay jaanisuu ina siiyey iyo fursaduu ina siiyey arrinkan uu soo dhoweeyey Fasomo Cabdilaahi. Muxuu ahaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa qaybta fiican ee uu ka qaatay in dadka la tababaro. Maaha markii ugu horreyso tababar caynkana uu bixiyey. Waxa weeyaan ilaa maalinta iminkii waddankaa ku soo noqday, iminka muddo laga joogo 16 sannadood, Cabdilaahi sidaasunbuu u daba taagnaa ummadda. Waxaa kaloo jira, maxay ahayd, NGO yaroo kaloo ay leeyihiin reerku. Kolkaa dhammaantoodba waxay isku xil saaraan inay dadaalaan. Nin walibana dee taag togba taaggii buu rogmadaaye, nin waliba intuu qaban karayey waa la qabtay. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, akaademiyada waad ogeydeen, Adams Academy, ayaga laftigoodu dadaal badan ayay hayaan. Waanad ogtihiin howlaha badan ay qabteen. Yacnii nin kasta oo xaafaddan ka tirsan, Ubax waad ogeydeen, dhallinyaro kaloo jirta oo ayaguna iskuulkan Daami keenay foomam iyo kuraasi. Waxa weeyaan nin kasta oo damiir leh oo ka soo jeeda beeshan, dee waxa weeyaan beeshan wuxuu jecel yahay inay dadka la jaan qaado. Runtiina dowladda way ka go'an tahay inay kor u soo qaaddo dadkan laga gardaran yahay. Waxay doonaysaa inay dadka soo gaadhsiiso xirfaddan iminka, maxay ahayd, dawaarka waxa soo socdankii May. Haddaannu annagu xukuumadda nahay, waxaannu ka qayb qaadan doonnaa waxay soo saaraan inaannu ka iibsanno, hadday tahay calamaan, hadday tahay, maxay ahayd, jeeriqaanadan, jeeriqaanada, maxay ahayd, la sudho garbaha, masarada, iskaafyada, waxaasoo dhan 10-ka Mey waxaannu ka ballan qaadaynaa inaannu ka iibsanno. Ayaga waxaa laga rabaa inay weelaystaan, inay bartaan, inay ku dadaalaan. Annagana waxaa lanaga yaqaanaa inaannu ka iibsanno waxay soo saaraan. Runtii Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaaha maanta halkan inagu kulmiyaa mahadle. Ballantaasina maaha ballan afka laga yidhi, waa ballan aanu fulinayna haddaanu nahay xukuumadda. Iyaga unbaa laga rabaa inay wax nala keenaan oo ay bartaan, wax ka soconaya inay keenaan. Taasina waxay ku imanaysaa siday u weelaystaan, ay ugu dadaalaan. Waanaanu idiin furaynaa aniga iyo Haldoor Barkhad, maxay ahayd, iyo Fasooma Cabdilaahi iyo, maxay ahayd, ururka Abuureere. Waanu idiin furaynaa, maxay ahayd, xafiiskii. Ku soo dhowaada. Waxaanaanu idinku furaynaa magaca Ilaahay ee qaaliga ah. Bismillaah wa calaa barakatillaah, ku soo dhowaada. 10-kii May baa soo dhow. Ilaahay iidankii waxaad samaysaan annaga idinka iibsanayna. Taasi waa ballan, anaana idinka qaaday ballanta. Kolkaa intaa ka horraysa weelaysta waxaad samaynaysaan. Runtii nasiib baad u hesheen inaydu inan waliba maanta dawaar dul fadhido. Annaguna aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Salaanna waxaanu idinka sidnaa madaxweynaha. Nagu salaam buu yidhi markaad u tagto hablihii quruxda badnaa ee reer Daami. Ku soo dhowaada taana. Waadi jecelahay.